Bismillah.
Haya Cabdifataax, maanta waxaa la sheegayaa, waxaa la yidhi Cabdifataax baa dhintay, bal warna sii.
Wallahi mana la yaab waaye, qofka afka laguma dilo. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Mashii'at ullahi tanfud, laa mashii'ata lilcibaad. Marka qof walbaba ajashiisa mar buu leeyahay. Waxa waaye kullu nafsin daa'iqat lmowt, Ilaahay baa yidhi naf kastaaba geeridu dhimaysa, waa la dhimanayaa, qof noolaanayaa ma jiro. Laakiin waxa fiican wax kale maaha, waxay dadku leeyihiin waa dadka waxaas ka shaqeey way jeclaa lahaayeen, waa ayagoo idilay lamid tahay. Marka waa dembi. Marka qofkii Ilaahay dila ayaa dhinta. Anigu geeri kama cabsado, sababtoo ah waktigay noqotaba in la dhimanayaan ogahay oon xaqiijisanahay, yaqiintaasaan haystaa. Ilaahay xaggiisana qof kastaaba aadayo. Marka ninka jecel inaan dhinto, hade waa dhimanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa kii saaka yiri inuu iga hormaro. Maaragtay, waxa waaye dunidu dadkii naga horreeyey ilaa Nabi Aadam waa la wada dhintay, wax noole ma jiraan, inta harsanna way dhimanaysaa. Laakiin beentu ma fiicno, beentu ma fiicno. Dadkaas waa dad caro qaba, dad waa ciil qaba waaye. Waxaan leeyahay caradiina la dhinta adinku, wax faa'iidaha kale gaarana male. Marka waa faraxsanahay, waana caafimaad qaba aniga. Inta jecel inaan noolaado oo waqti sii noolaado ku farxa, inta nacbeed inaan noolaadana way dhinte, waa dhintay isku samarsiinayana ma dhimana, waa noolaa, adinku iska dhintay.